Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waa walaashiin Khatra. Waxaan rabaa inaan cajilkan aan duubo, aan u sheego Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka la leeyahay Armaajo. Armaajo waxa weeyaan wuxuu ku cayaaray wadankii lagu heshiiyey oo 4.5 ayaan ugu heshiinay. Kursigii Hawiye ilaa hadda waa bannaan yahay, lamana yaqaano sida ay noqon doonto. Wuxuuna iska dhighayaa waa nin noo aruursaday hub iyo qalabkii cadowga Al-Shabaab lagula dagaalamayay. Laakiin maanta markaan isbarbar dhigno Al-Shabaab iyo Armaajo, Armaajaa nooga daran annaga. Armaajaha waddanka haysto, Villa Soomaaliya noo fadhiya, ayaa nooga daran. Barkee waddankan dadku canshuur bay ka bixiyaan, waxaana badanaa canshuurtaas bixiya waa cidda Hawiye. Waxa uu ku nool yahay iyo lacagaha uu daldalahayo, shirkadaha geynhayo, waa canshuurta garoonka airportka Aadan Cadde, waa dekeda Soomaaliya, waa maaragtay suuqii, waa mootooyinkii, waxaan kuleeyahay waa tagaasidii, waa baabuurtii. Wax uu dhaafay male. Guryihii barakada ah canshuur buu ka qaataa, mudulada dadka soo barakacay lacag buu ka aruursadaa. Marka Armaajo waxa weeyaan, Armaajo waddankan ma maamuli karo, aqli asagoo uu leeyahayna kuma maamuli karo. Waddanku waa 4.5, waana kursi Hawiye kursiga maqan uu tuuray. Marka mana sii banaanaan karo. Laakiin waddankan wixii ka dhaca Soomaaliya waxaa ka dambeeya Armaaja ka dambeeya. Anuu Farmaajo ma dhahaye, Armaajo waa Armaajo. Armaajadu waa golof. Golofku waxay tahay geedu alwaax bay ka samaysan tahay, maskaxdiisu waa alwaaxaas la mid ah. Wuxuu u maleeyaa dadka inuu ka xoog badan yahay, wuxuu u maleeyaa maaragtay inuu maaragtay ka aqli badan yahay, wuxuu u maleeyaa waxa uu ku kacayay saqajaannimada uu sameynayo asaga iyo wiilasha oo kacaanka uu keensaday oo dadka dilahayo tolkiisa oo ilmaadeeradiisa oo intuu soo dababartay bac ka siiya uu ku hayo bac ka sii, bac ka siina waa tolkiis. Marka ninkaani wuxuu isleeyahay Hawiye aad ku gumaadi. Walaa Hawiye lama gumaadi karo, Armaajo lama gumaadi karo. Armaajadiiyay aqli dheer oo sii fogna ma lihid, la taliyaashaaduna waa dad xun. Qaxan wadankii shalay markii laga qaxayena waxaa ka dambeeyey oo mas-uuliyaddeeda iska lahaa waa adeerka oo wadanka la degtay dhaqaalihiisii iyo la degtay shacabkii Soomaaliyeed. Markii loo adkeysan waayey naftada qori laga geliyey. Maanta adiga ku xiga. Ninkii shalay waxaan ogaa 90-kii dadka ku sameeyo, 91-dii wadanka laga saaray, adaa hadda ku xigi doona. Markii dabada qori lagaa gelinaya, haddaad istiri dad baad aruursatay ama bac ka siiyaa wax ku taraysa, meydadkooda dariiqyadaa laga gurahayaa, kabacdina badweyntaa lagu wada daadinahayaa. Armaajo, wixii ka dhaco wadankan aday hooya iyo aabba kusoo leeyihiin. Daad aad federaalkii Soomaaliya aad ku tumatay oo aad og tahay wadanku inuu 4.5 yahay, institutiono loo dhigtay, aad ka tillaabsatay sharcigii iyo wixii kala dambeyntii wadanka ka socday, oo aad gumaadaysid cidda Hawiye habeen iyo maalinna aad garaacaysid, jaajo aan la ogeyn meelay ka timidna aad leedahay Facebooka intaasoo lacag qaada eh Murursado kacaay. Murursada caay male, ceeb male. Shiiqou leeyahay, Shariif buu leeyahay, hooyaa ku jirta, abaayaa ku jirta, ilmo yaroo saqiiraa ku jira. Xasan Cali Khayre qof shaqsi uu ahaa, ra-iisul wasaare uu ahaa. Ra-iisul wasaaraha ama waa la caayi karaa ama waa la amaani karaa qofku markuu iska noqdo ra-iisul wasaare ama madaxweyne Soomaaliyeed. Intaan ogaa ayaad kusoo bixinaysa lacag in la caayo Xasan Sheekh Maxamuud. Walaal, waxaan ku leeyahay Armaajo, siyaasiyiinta Hawiye waa kaa aqli badan yihiin, waana kaa horeeyaan, waana kaa degan yihiin. Facebookna weligood lacag kuma ayna bixinin. Adiguna waxaaba tahay aan u malaynahayaa, I don't know something, waxbaa qaladkaa ah. Markii sababtoo ah Xasan baa lagaa raacay, Xasan Sheekh Maxamuudaa lagaa raacay, Shariif baa lagaa raacay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa lagaa raacay. Markaa nimankaas kaa aqliga badan oo kaa diiniyada badan leh oo kaa cilmiga badan leh oo kaa sharaf badan leh aad aragtid, waad gariirtaa, bowdahaad isku garaacdaa. Markaas afka waxaa ka siisaa qaqaqa, markaas waxaa tiraa gagagagagagagaga, saa carabka ee dhan xarigu isku kaa dhigaa. Hawiye haddaad u malaysa inuu jiifo, ma jiifo, waa laga armi badan yahay. Waan ognahay armigii Al-Shabaab in lagula dagaalami la rabay inaad qaadatay. Waan ognahay Al-Shabaab inaad adigu maalgelisid. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa Al-Shabaabna Ilaahay inuu xaqa tuso, ay kugu soo jeedsadaan dhibaatada aad shacabka iyo maatada Soomaaliyeed aad ku hayso inay ku arkaan. Ilaa Afkooya lacagta laga soo guro, khayraadkeeda, dhulka, baabuurkii mare, ritigii lasoo mariyaba shil looga qaadahayay, adaa lagu keena, aday jeebkaada ku wadi jirtaa. Markii kulli waxaa kuu shaqeeya oo dowladaada hoos yimaado oo dhan oo gobolada qaarkood joogo oo dhan, adaa jeebka wadageliya lacagta lagaaga soo dhiibo. Marka waxaan ku leeyahay Armaajo, waa lagaa tacliim badan yahay. Marka nin masayrahayana naag waa ka liitaa. Anaa runta kuu sheegaya, ninku markuu masayro naag waa ka liitaa.
Xasan Sheekh baad ka masayrtaa, meeshuu soo dhisay ayaad baabi'isaa. Xasan Sheekh Maxamuud inuu kaa tacliim badan yahay, uu kaa horeeyo, uu kaa degan yahay, uu kaa aqli badan yahay, ouna qalqalin, ouna carabku qalalin, oon waxna loo qorin waad ogtahay. Englishkana wuu kaa badshaa. Sheekh Shariif baa maanta Englishka kaa badiya, aan weligiis qaxooti soo noqon. 1986 markii aad soo gelaysay Maraykan waan ogeyn waxaa tahay, maantayna waa ku ognahay. Soomaalina waa dhacday, wanaag Soomaaliyeedna kama aada shaqayn. Qabiilo iyo qabyaalad iyo qurun iyo waxaan loo baahnayn ayaad waddanka Soomaaliya keentay. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa inta Ilaahay ka cabsiga leh oo Ilaahay ka cabsanaysa in ay ku dareemaan, ay ku arkaan inaad murderer tahay, nin murderer inaad tahay. Murderer baa tahay. Kursiga ra-iisul wasaaruhu waa bannaan yahay, waxba ma xukumi kartid, waxba ma saxiixi kartid. Maantan haddaan kuu sheegaya, haddaad isku daydo shirka Galmudug inuu fashil noqdo, waxaan kuu leeyahay ku kalena fashil buu noqonahayaa. Wax soconahaya male, ninba gobolkiisuu ku aruurahayaa, Xamarna oo lagu kala baxaya, dadka ilahabaa harahaya. Hal nin oo adiga kugu qabiila kuma harahaya magaalada Muqdisho. Taas waa inaad ku seexataa oo kusoo toostaa, markii waxa aa wado waa tuuganimo iyo dhac, waana lagu fahmay. Qaramada Midoobey adduunweynahana waa la tusay adigoo wax dhacahaya, adoo wax jajabinahaya, adoo amrahaya, magacaadaana wax lagu sameeyaa, adaana raalli kaa, habeenkaad ku istiintaa, wuu ku qayishaa, waa ku ognahay. Marka waxaan ku leeyahay Armaajo, Armaajo, 4.5 sooma aadan diidin. Ninkaaga futa xun adiga male, ninkaaga futa xun adiga male. Meesha aad leedahay waa tegahayaana, Gado, Gado hore iyo gadaalba Hawiyaa kaa degan, hawee horey iyo gadaalba Hawiyaa kaa degan. Waan ognahay inaad waraabo tihiin, inaad dadka cuntaan, waa la soconnaa anaku dadkiina Gada jooga. Laakiin anigu ma rabo inaan Mareexaan oo dhan afka ku dhufto, laakiin waxaan ku leeyahay waxaa tahay waa lagu ogyahay. Wax ku qabtana waa la waayey, wax kaa naxa oo ku ahbiyana oo ku yidhaha war waxaad samaynaysid joojina waa la ogyahay. Marka waxaan ku leeyahay Armaajoy, meesha aad ku dambeyn doonta ayaan rabnaa inaan ogaano. Maxkamadahaada waa taagnaanaynaa anaku, barkee asxaan iyo waxaan ku qabnaa abaal inaan fiirsano maxkamadahaada. Taas waa inaad ku tashataa, Armaajo. Ya federaal haddaad diidda, ninkaaga fataxun male adig. Haddaad is leedahay Gedaa kasoo dagaalamaysaana, loo joogaaba walaalkay macaana. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.